لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Cadnin nagaadiga jannadiisa oo jannada lagu nagaado, meella loogama baxo. Tajri xaal ay qulqulayso min taxtihim hoos.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر, waxaad ku sabirtaa Muxamedow, nafsaka naftaada waxaad ku sabirsiisaa, ku xabaastaa, maca aladiina kuwii macooda, yadcuuna caabudahayay, rabbahum Rabbigood, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, gelinka hore iyo gelinka dambe, yuriiduuna xaal ay doonahayaan, wajhahu Ilaahay wejigiisa, oy cibaadada Ilaahay wejigiisa ku doonayaan. Walaa tacduha gudbinin, caynaaka labadaada indhood, canhum iyaga xaggooda, turiidu xaal aad doonayso, ziinata alxayaati addunyaa nolosha adduunyada quruxdeeda. Walaa tutic ha ateecin Maxamedow, man qofka akfalnaa aan daboolay, qalbahu qalbigiisii, can dikrinaa xuskanaga aan ka daboolay, oo watabaca raacay, hawaahu hawadiisa raacay, wa kaana uu ahaaday, amruhu amarkiisu, furutan xadgudub uu ahaaday, amarkiisoo dhanba xadgudub ah. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Lkahfi. Waxaan soo gaadhnay aayadda 28aad. Waxaynu aayaddan aayaadkii ka horreeyey ku soo qaadanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam amar in lagu siiyey waxyiga inuu ummadda ku dul aqriyo, isaguna uu raaco, ummadduna waxyigaa ay raacaan, ayna ka leexanin. Aayaddaas marka markii la yidhi waxyiga raac, ummaddu labay u qaybsantay: cid waxyigaa Ilaahay raacay subxaanahu wa tacaala oo raalli ku noqday, iyo cid diiday waxyigaas. Waxaa Ilaahay aayaddan uu kaga warramay labadaa qolo yaa mudan in lala fadhiisto, yaa mudan in la soo dhoweeyo, yaa mudan in la ixtiraamo. Waxaa mudan kuwa waxyiga raacay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed uu amar ku siiyey inuu ku sabro oo uu naftiisa ku xabaaso oo labadiisa indhood ayna gudbin kuwa Ilaahay caabudaya gellinka hore iyo gellinka dambe. Waa kuwa waxyiga raacay, cibaadadaana Ilaahay wejigiisa ula jeeda subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii. Waxaa rasuulka la yidhi sala allahu alay wasalam: labadaada indhood kuwaa ha gudbinin, ha ka hanqaltaagin, Ha iskala weynaanin kuwa macooda ahow. Waxaa rasuulka lagu yuri sala alla alay wasalam, kuwaa indhahaagu yeena gudbin adigoo doonahaya nolosha adduunyada quruxdeeda, adoo doonahaya mu'miniinta oo laga hanqaltaago oo indhaha laga laliyo oo la yaraysto, waa waxa uu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Aayaddan uu ku diiday, indhahaagu yayna gudbin baa nabiga lagu yuri sala allahu alay wasalam kuwa. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ha ateecin oo ha raacin talada uu kula talinhaya iyo waxa uu ku leeyahay qofka aanu qalbigiisa daboolay, damta qalbigiisa uu yahay oo Ilaahay xuskiisa laga daboolay, oo aan Ilaahay garanhaynin oo khayrka aan loo furin, oo iska raacay uun hawadiisa, naftiisu waxay jeclaata uun iska raacay, amarkiisoo dhanna xadgudub ah, gebigiisuba xadgudub ah, kaa ha raacin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yidhi. Wasbir, waxaad ku sabirsiisaa Muxamedow, nafsaka, naftaada waxaad ku sabirsiisaa, maca aladiina kuwii macooda yadcuuna caabudahaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii. Waxay la mid tahay aayaddani aayaddaynu ku soo marray suuratu Ancaam, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waa isku mid, ha eryin baa aayaddaa la yidhi. Tanna waxaa la yidhi iska badaa ficilkii eriga ahaaye, labadaada indhood kuwan yana gudbin baa la yidhi, la joog. Aayaddu saba nusuulka ay kusoo degtay mufasiriintu waxay sheegaan nabiga sala allahu calayh wasalam mar walba horta waxaa la fadhin jiray raggii asxaabu sufada la odhan jiray. Adduunyadu xataa waxay galaafataa qofka mu'minka ah, waxa ugu yar ay ku galaafato waa inay wakhtiga ka qaado. Labada nin ee muslimiinta ah ee labadooduba Ilaahay u cibaadaysanaya, ninna uu xoolaha leeyahay, ninna uusan xoolaha lahayn, waxaa u dhow Ilaahay ka xoolaha leh aan lahayn. Sababtu waxay tahay inta uu kani xoolaha ku mashquulsan yahay, kani wuxuu ku mashquulsan yahay uun cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Asxaabta marka nabiga mar walba waxaa la fadhin jiray raggii asxaabu sufada ahaa ee iska tabarta darnaa ee reero tabareedka ahaa ee aan wax xoolaha haysanin, sida Salmaan iyo Suhayb iyo Abu Hurayre iyo raggii nebiga uun iska agjoogi jiray een waxba haysanin. Inta badanna qofku markuusan xoolo haysanin ishu ma qabato, liannahu way noo soo socotaay, adduunyadu waa dhaldhalaal. Ninka xoolaha lagu dhalaalaa, laakiin ninkaan xoolaha lahayn ma dhalaalo. Nabiga sala alla alay slam marka waxaa u yimid qolyo gaalo ah oo mufasiriintu ay magacyo kale bebedelan ku sheegaan, qolaba ay tidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Adigu waxaa u yimid un rasuulka qolyo gaalo ah oo laakiin madax ah, rag sare ah, wafdi heer sare ahba rasuulka u yimid. Rasuulka markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, nabiga Ilaahay oo kuwan kadeeta bal ina yar dhaafi, masaakiinta, masaakiinta ina dhaafi, rag madaxa baan nahay oo kula shirayee, haddaanu anagu ku rumayno reerkanaga o dhanna uu ku rumaynhayaa, laakiin ciyaalkan iyo dadkan muxuu ahaayey reera tabareedka ah ee maryaha madmadowle na dhaafi. Ma samayn rasuulku marka sal alla alay slam wax alla wuxuu sameeyey ma jiro. Nabiga sala allahu alay wasalam markay hadalkaa dhaheen, isla markiiba aayaddana soo degtay, isla markiiba aayaddana soo degtay. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi, iska dhaaf wax kale eh, iyaysan xataa indhahaagu gudbin baa lagu yihi kuwaas. Haddaad doonaysa indhahaaga cidaad ugu raaxayso, iyaga. Haddaad doonaysa cidaad wax barto, iyaga. Haddaad doonaysa cidaad la fadhiisato, iyaga. Haddaad doonaysa cid aad muxuu ahaayey adduunyada aad la qaybsato, iyaga. Laakiin kuwaa heerka sare aha, iyaaka wa iyaaka. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi oo qolada Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, Kuwa indhahaagu yayna gudbin Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Ilaahay bay caabudayaan gellinka hore iyo gellinka dambe, labadaba Ilaahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Waxaa halkaa laga qaatay cibaadada la cibaadaysto gellinka hore iyo cibaadada la cibaadaysta gellinka dambe qiimaha iyo wanaagga ay leedahay, liannahu Ilaahay kolkuu ammaanayay kuwaa nabiga la fadhiisan lagu yidhi, waxaa la yidhi gellinka horena way cibaadaystaan, gellinka dambena way cibaadaystaan. Sababtu waxay tahay waa aroortii iyo galabtii, waa labada waqti ee malaa'igta Ilaahay isbeddesha subxaana wa tacaala. Malaa'ig baa jirta habeenkii shaqaysa iyo mid maalintii shaqaysa, laba mar bay isbedelaan, waa salaada subaxa iyo salaada casarka. Salaaddii subaxu xaggee dhacday? Gellinkii hore. Salaaddii casarkuna xaggee bay dhacday? Gellinkii dambay dhacday. Ilaahay wuxuu yihi weliba kuwa cibaadaysanhaya yuriiduuna wajhahu, Ilahay wejigiisa ula jeedaan. Cibaadadooda ay cibaadaysanhayaan oo dhan, salaadooda ta waajibka ah, sunnaha, soonka waajibka ah, soonka sunnaha ah, cilmiga ay baranhayaan, zakada ay la baxayaan, xoolaha hadday Ilaahay u siiyo subxana wa tacaala, xooggooda ay sadaqaysanayaan, wax walba oo ay samaynhayaan Ilaahay bay ula qasdayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ayay ula qasdahayaan. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay mu'minka Ilaahay agtiisa sharafta ku leh, camalka markuu qabanhayo isma yidhaahdo waa lagu arkaa iyo waa lagu maqlaa, laakiin muxuu is yidhaahdaa? Ilaahay baa ku arka subxana wa tacaala. Hadduu qaldi lahaa wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay buu ka xishoonayaa, hadduu ka tegayo wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay buu ka xishoonayaa subxaana wa tacaala. Laba gooraba Ilaahay buu ka xishoonayaa subxana wa tacaala. Amaa addoommadu ha ku arkeen ha ku maqleen mushkilad ma laha, waa isku mid, ama ha ku arkeen ama ha ku maqleen. Weliba waxaa la ogaaday camalka aad samaynhaysa haddaad qariso ood addoommada ka qariso, Ilaahay wuu soo saaraya subxana wa tacaala. Dadka agtoodana Ilaahay qabuul buu ku siinhayaa. Laakiin camalka aad samaynhayso haddaad u samaynhaysa ha lagu arka iyo ha lagu maqlo, dhulku Ilahay ku gelinaya subxana wa tacaala. Kow, qabuulkii Ilahay wuu kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Labo, Ilaahay agtiisana waxba kama tihid, addoommada agtoodana waxba kama tihid, waxba kama tihid. Imise qof baa intay hadal wanaagsan dheheen bay qariyeen la ogaaday. Imise qof baa intuu kitaab qoray oo dhammeeyey buu meel dhigay, kolkuu dhintay kadib lasoo saaray. Imise qof baa weligii sadaqaysan jiray oo mar alla markuu dhintay un masaakiintu wax siin jiray la arkay. Imise qof baa weligood soomi jiray oo kolkuu geeriyoodo la arkay dadkii cuntadii ay siin jireen cuni jiray. Ilaahay waa daahirinaya camalkaaga haddaad adigu qariso, laakiin haddaad adigu camalkaagii muujiso, Ilaahay waa baabi'inaya subxaana wa tacaala camalkaagii. Ilaahay wuxuu ku ammaanay yuriiduuna wajhahu, Ilaahay dartiis bay ula jeedaan camalkooda ay samaynayaan. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala kuwa indhahaagu yayna gudbin, turiidu ziinata alxayaati addunya, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada quruxdeeda adoo doonahaya. Oo waa maxay? Haddaad fogeyn lahayd Maxamedow muslimiinta fuqarada ah ood majliskaa ka fogeyn lahayd kaca oo aad kuwaa ku soo dhoweyn lahayd, Ilaahay wuxuu kuwa ku tilmaamay waa adduunya jacayl, camalkaaguna waa buri lahaa. Nabigu ma samaynin baynu nidhi ficilkan. Xataa siirada iyo markaad akhrisanayso waxaad arkaysaa inuu nabigu uhi kaca oo rasuulku ay ka kaceen sala allahu alay wasalam. Sax ma aha warkaasi, nabigu ma samaynin, bal rasuulka waa waana la waaninhaya nabigu sal ly slam. Dhacdaduba intayna dhicin baa nabiga laga sii hortagaya sala allahu alay slam. Waxay la mid tahay lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad gaalnimo la timaado iyo shirki camalkaa waa buraya. Ma Nabi Maxamed baa shirki samaynaya? Maya, ummaddaa loola gol leeyahay. Midda kale waa fufuqgeyno nabigii haddii saa loola hadlayo, maxaad ummadda inteeda kale u malaysa? Nebiga marka la leeyahay haddaad kuwa masaakiintaa caydhiso oo aad adoo adduunya doonaya kuwa aad la fadhiisato, kolka nabiga saa loogu hanjabayo, maxaad u malaynaysaa marka kuwa kalena? Maxaad u malaynaysaa? Innaga kii Xoogaa yar oo baarlamaanku sheega xataa dhex fadhiisa maalin oo laba mar loo sacabiyo, muslimiintu xataa meeshay ka qureecanayaan kama qureecanhayo. Wuxuu ka xishoonayaa suuqa inuu la maro muslimiinta Ilaahay caabudhaya yowma waleyla ee ruwaadulmasjida masaajidka dhex fadhiya buu ka xishoonayaa. Waxay kutusaysaa hashaashada iimaankeenna, iimaanku sida uu u tegey ee u daciifay ee u tabardaran yahay. Kii xoogaa xoola a yeesha hoteelka haddii lagu arko xoogaa nin jeeb yaroo liita meeshuu ka qadeeyo, oo maxaa meesha ku keenay baa laleeyahay, waa meesha ragga jeebka weyne isugu yimaadaan. Hoteelada hadduu soo seexdo, oo maxaa ku keenay baa laleeyahay, waa meeshii ragga culculus seexanay. War waxa lagu kala culus yahay waa xaggee? Ma adduunyada mise waa Ilahay sida loogu kala dhow yahay subxana wa tacaala? Waa sida Ilahay loogu kala dhow yahay. Ilaahay xaggee baa loogu dhowaadaa? Cibaadada Ilaahay, inaad Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi adiga oo doonahaya adduunyadan tadeeta, adiga oo doonahaya, Ilaahay wuxuu Qur'aanka aayad kale leeyahay, Suuratu Tawba aan ku soo maray, falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoodu iyayna ku yaab gelinin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaa tutica ateecin man qofka akfalnaa aan daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikriganaga aan ka daboolnay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaa iyaga ah qalbigoodu wuu daboolan yahay, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa ka daboolan yahay, waa ka daboolan yahay. Maxaa daboolay? Waxaa daboolay ziinatu alxayaati addunya, nolosha adduunyadu. Adduunyadu waa sixirka oo kale. Qofka markii la sixiro waxaad arkaysaa qofkii fayoobaa oo waalan, qofkii xoogga lahaa oo tacbaan ah, qofkii wax kala garanayay oo wax walba isku darahaya baad arkaysaa, qofkii oo shaygu siduu ahamay si kale u dhahay aad arkaysaa. Adduunyaduna waa saas oo kale. Adduunyadu shayga intay kuu suurayso oy kuu qurxiso bay waxay kaaga dhigaysaaba wax alla inuusan wax walba ahaynba. Bal adduunyo fiiri, lacagtii bay kuu suuraynaysaa, intaasoo guri baad ku dhisanaysaa, intaasoo labis baad xidhanaysaa, intaasoo beerood baad jeexanaysaa, intaas intaas inta xaggaasay kaa tustay. Maxay laakiin kaa dabooshay? Waad dhimanaysaa, Ilaahay baad hor istaagaysaa, waa lagaa xisaabahayaa, qabri madow baad keligaa gelaysaa. Dad baa waxaan bilaash ku qaadanhaya, xataa ay dhici karto weligaa inayna ku odhan Ilaah u naxariiso, weligood ayna ku odhanin baa dhici karta inay iska qaataan. Xaggaasoo dhan kaa tusi mayso, inay dumi kara gurigana ku tusi mayso, waxaan inuu caawa uu muxuu ahayey ay biyo qaadayaan ku tusi. Waxaan oo dhan dhinacan wanaagsan way ku sixirtay, laakiin maxay ku tustay? Uun beerta dhalaalaysa, gabadha yar ee la aroosahayo, lacagta, guryaha dahabka, intaa way waxay ku tusinayso. Laakiin dhinacii kaloo dhan hal xaba kaa tusin mayso. Adduunyadu waa sixir. Adduunyadaasi markay sixirtay waxaa ka dhashay qalbigoodii Ilaahay inuu daboolay subxaana wa tacaala, qalbigiisii Ilaahay inuu daboolay. Muxuu raacay marka qofkaasi? Hadduuba qalbigiisii Ilaahay ka go'ayo, Ilaahay uusan ku xidhnayn, yuu raacayaa marka? Waa un laba wado: imaa inaad jidka Ilaahay qaado, imaa inaad jidka shaytaanka qaado. Jidka Ilaahay xaqaa lagu gartaa, laakiin jidka shaytaanka maxaa lagu gartaa? Hawadaadu waxay ku amarta wey. Watabaca hawaahu, hawadiisu iska raacay. Shirkiga iyo gaalnimada waxa uu ku raacay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay hawadiisa. Muxuu marka xaalkiisu qofka ahaaday? Wa kaana amruhu furutaa, xaalkiisu kaa wuxuu ahaaday xadgudub buu ahaaday. Ifraad qowl hadduu yidhahda qowlkiisu waa xadgudub, xubnihiisu shar waxaan ahayn ma qabtaan, fikirkiisu waxaan foolxumo iyo kufri iyo nijaas iyo qurun ahayn kama fikiro. Xaalkiisa oo dhan baa wuxuu noqday maxay? Xadgudub buu noqday. Xaalkiisa oo dhan baa wuxuu noqday xadgudub. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waqul, waxaad tidhahdaa Maxamedow, alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu ka ahday, waa cad yahay, boodh ma saaro. Faman haddaba qofkii shaaa doona xaqa falyu'min, xaqa ha rumeeyo. Waman shaaa qofkii doonana falyakfur, ha ka gaaloobo. Innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina dhaalimiinta naara naar. Qofkaas horta waa dhaalim Ilahay ka kufriyey, ina shirka la dulmun cadiim. Gaaladana waxaanu u diyaarinay naara naar.
Naartaasoo axaata koobtay bihim iyaga uu koobay suraadiquhaa dayrarkeedu, naarta dayrarkeeda koobay, way ku dhex jiraan. Wain yastakiisuu, haddii ay gargaar dalbaan in la waraabiyo, yuqaathuu waxaa loogu gargaarayaa in laga waraabiyo bimaa'in biyo oo kalmuhli maar la dhalaaliye oo kaleeta ah, kuwaasoo yashwi solaya, shiilaya, alwujuuha wajiyaalka shiilaya, gubaya. Bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu, sharaab baa baas lahaaday, waa sharaabkaas almaqsuusu bidami hada sharaab. Wasaa'at waxaa xumaatay murtafaqan dhimrinta, allow waxa la isugu dhimriye meesha la isku siiyey xuma. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayaddan aayaddii ka horreysay markii Ilaahay uu ku kala saaray ummaddu waa labo: mid mudan in la soo dhoweeyo iyo mid mudan in la fogeeyo, mid mudan maamuus iyo in la qadariyo iyo midaan mudnayn. Xaqu waa saa, waa la kala caddeeyey addoommadii, laakiin waxaa la siiyey khiyaar, caqli buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ay ku kala soocaan waxa xun iyo waxa fiican. Kitaab xaq ku hadlayana Ilaahay subxaana wa tacala waa soo dejiyey, rasuulla Ilaahay waa u soo diray, carabkiisu cad yahay. Waxaa la yidhi marka waqul ilxaqu min rabbikum, adigu xoog dadka kuma lihid, waxaad tidhaahdaa xaqu xagga Rabbigay buu ka ahaaday, xaqa Rabbigu Rabbiga xaggiisu xaqu ka ahaaday, waa cad yahay, xaqu waa cad yahay. Ma ujeedaan? Haa, khiyaarka idinkaa leh. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii rabana ha gaaloobo, qofkii rabana iimaan ha laga helo. Qof walaba xaqi waa lagu caddeeyey. Adduunka markaad joogto qasab iimaanka lagagama dhigin, sida iimaanku uu qasab u noqon doono markii waxaan oo xaqiiqa la arko. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay ma aha inay Ilaahay ka baqaan oo keligii ah, laakiin Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay ka baqaan iyaga oon arag Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin markii Ilaahay la arko oo la hor istaago oo wixii lagaaga digaye la arko oo cadaabkii la arko oo naartii la arko oo jannadii la arko oo ciqaabtii la arko, qof waliba markaa waa mu'min. Qof maalintaa odhanaya gaal baani ma jiro, waxa ma tara markaas. Laakiin iimaanku goorta uu wax tara waa maxay? Waa inta aadan wixii arag. Janno uma jeedno hadda, oo cadaab uma jeedno, oo adduunka rugmaday uma jeedno, oo Ilaahayna hor istaagno uma jeedno, laakiin khabar baynu ku haynaa wixii o dhan. Xaqulyaqiin ma hayno, laakiin khabarulyaqiin baynu haynaa, waa war run ah baynu haynaa. Ilaahay wuxuu yihi xaqu waa cad yahay, gaalnimaduna way caddahay. Qofkii rabow qaado oo rumee, qofkii rabowna gaalow, aday ku taallaa. Nin walowba maxkamadda adigu isa saar, ama iimaanka qaado ama kufriga qaado, mid alla midkaad aad qaadatana jasiisaad helaysaa. Waxaa la daba dhigay kolkii la yidhi iimaanka qofkii rabaan ha qaata, kii rabaan ha ka gaaloobo. Warkaas wuxuu ku moodsiinayaa waa dilwajhayn, fal khiyaaru laka, midkii aad adu rabtaba waa alxamdulilah war fiican. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay innaa actadnaa lildaalimiina naaran, waxaanu u diyaarinay buu Ilahay yidhi kuwa dhaalimiinta a naar. Oo waa maxay? Ninkii xaqa raacaayo waa sidii la rabay, laakiin xaqa ninkii diiday ee gaalooba fa huwa dhaalimun. Dhaalimiintana inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa dhaalimiintahee Ilaahay ka kufriyey subxaana wa tacaala, waxaanu Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala aanu kuwa iyaga ahaa aanu u diyaarinay naar koobtay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy, suraadiquha ka kor noqotay, liqday, kulli gudahay ugu jiraan. Macnaha suraadiq uu leeyahay mufasiriintu aad bay u kala bedelan yihiin, laakiin waa maxay suraadiqa? Waxaa la yidhaahdaa guryaha kolkii la dhiso ruufkooda sare meesha yar ee qiiquu ka baxe oo kor uga taagan, samadan arag, kor uga taagan, kaasaa suraadiq la yidhaahdaa. Waa luqun oo kaleeto, waa shayga taagan. Shaygu markuu taagan yahay eed ka hooseyso isagu waad ku jirtaa, marka waa kuu jeedaa. Waxaa laga wadaa Kuwa daalimiinta Ilaahay ka kufriyey waxaanu kuwa aanu gelinay cadaab dhexdii, dhinacna ooma bannaano oo dhinac walbana cadaabkaa kaga dayran buu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Dhinac walba cadaabkaa kaga dayran. Saan ku soo maray Suuratu Alacraaf inuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala waanu daboolaynaa, daboollo, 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 daboollo. Kor naartii baa ka ah, sida suraadiqaas oo kale way ka sarraysaa, dhinac walbana naartii baa kaga dayran buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Way koobtay naartaas oo waxaa koobay dayrarkeedu, dhinac walba naartaa ka ah, meella uma fayoobo. Suraadiqa waxaa ka mid a mufasiriintu waxa ay ku fasireen qaarkood. Mursalaad waxaan ku gaari doonaa intaliquu ilaa dhillin dii halaati shucabin, waxaad tagtaan hoos, hooskaasina waa laba, waa hoos aad moodo inuu yahay saddex nooc oo isku dhex jira, weyna wuxuu ka qabo. Waxaa kaleeto aan waaqico ku gaari doonaa Ilaahay isagoo leh wadillin min yaxmuum, waxaanu cadaabka dhexdiisa gelinaynaa hoos dhuxul la shiiday ama magad la shiiday oo kaleeto ah baanu gelinhaynaa. Qiiqu marka u fiirso suraadiqa, mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waa qiiqa oo naartaas intii la geliyo ayaa xaydhooda iyo waxa ka baxahaya qiiqa. Kolkii qofka dabka la geliyo isla markiiba cirka maxaa isku shareerahaya? Qiiqaasa isku shareer. Qiiqu markaa ma ka sarreeyaa muxuu ahayey derbiga cadaabka? Uu ka sarreeya sida ruufka uga sarreeya. Maxay meeshan qiiqu uu ka baxo? Mufasiriinta barhkood saasay qabaan, laakiin labada khitaab ee labada aayado ay ka kala hadlayaan baa bedelan. Qofku markii cadaab la dhex geliyo ashyaa fara badan buu u baahan, waxa dhan ee la isku qaboojiyo. Korka wax lagu qaboojiyo wuu u baahan yahay oo waa maxay? Waa hoos. Gudaha wax lagu qaboojiyana wuu u baahan yahay oo waa maxay? Waa biyo. Wa dilli min yaxmuum iyo dii halaati shucabin waxay ka hadlayaan waa maxay? Waa hoos. Hoos markay damcaanna qiiqaasa la dhex fadhiisiinaya. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa waa maxay? Waa oonka gudahaya. Kolkay baaba'aan oy oomaan oy rafaadaan ayay odhanayaan biyaha nala siiyo, biyaha nala siiyo, biyaha nala siiyo. Markay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu ihi wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa sharaab wasa'a murtafaqan. Ilaahay wuxuu ihi mar alla markay biyo doonaan waxaa laga waraabinayaa biyo kulaylka meeshay ka gaadheen sidii maar la dhalaaliyey oo kaleeto ah, bir la dhalaaliyey oo kaleeto. Biyahaasaa Ilaahay uu ku waraabinayaa subxaana wa tacaala. Waxaynu gaadhi doonaa in sha Allahu tacala suuratu Maxamed, wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyo kulul baa laga waraabiyey, markaasay xiidmuhu la googo'een buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Xiidmaha ayaa la googo'ay. Biyaha iyaga ah weeyaan waxa laga waraabinayo oo muhligu waa birta marka la dhalaaliyo. Bir la dhalaaliyey kuleylkeed maxaad umalaynaysaa? Bir la dhalaaliyey. Walacalla waxaaba dhici karta awal hore marka la yidhaahda bir la dhalaaliyey, xoogaa yaroo lagu dhaldhalaaliyey bir kaleeto oo alxan yara in la arko. Bal hadda warshadaha waaweyn fiiri, kolka ay birta ay shiilahayaan fiiri, bal birtaasi marka la shubahaya fiiri. Birtaasaanu Ilaahay ka waraabinaynaa bui maalinta yowm alqiyaama. Birtaas waxaa kale oo sunnada nabiga ku soo aroortay heesaha kuwa dhegaysta iyo hadalka xun ee raalliga aan laga ahaynna dhagaha laga shubaya maalinta yowm alqiyama. Birtaa isaga ah dhagaha lagaga shubahaya. Wasuquu maaan xamiiman. Ilaahay wuxuu yihi mar alla markay yidhaahdaan hanala waraabiyo, biyaha kulul baa laga waraabinaya. Waxay biyahaas yihiin ee ka samaysan Ilahay baa garan. Waa malaxdii, waa dhiiggii, waa dhaacaankii, waa subagii iyo baruurtii ahlunaarka ka shiilmahayey. Wax fara badan baa la sheegaa, laakiin Ilaahay wasfiga uu ku tilmaamay waa maxay? Waa inay biyahaasi biyo kulul, marba marna waa xamiim, marna waa muhli, mar waa biyo kulul oo dab ah oo rogmanhaya oo saa u xiimahaya, marna waa maxay? Wayba dhaafeen oo waa maar la dhalaaliyey weeyaan. Maar la dhalaaliyey Ayaanu ka waraabinaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy. Ilahay wuxuu yihi biyaha kuwaa laga waraabiyey ma biyo fiican oo ammaan mudan baa mise waa biyo khariban? Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala biyahaasi, biyaha waxaa loo cabbaa markuu qofku aada oonka u hayo, biyaha markuu saa afka u saaro, biyaha qabowgoodii iyo laydha ka soo baxaysabaa wejiga qaboojisa. Afkaba isagoo weli gelinin buu qofku habi noqdaa. Dhuunta markuu saa u geliyana qac markoo siiya bay calooshu qabowdaa. Laakiin biyahan Ilaahay wuxuu ihi yashwi lwujuuh, iska dhaaf afka marka la saaro, wejigii laakiin ku qumanaa baa shiilmaya buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Yashwi lwujuuh, wejigii baa shiilmaya. Biyahaad cabaysay oo maxaad u malaynaysaa kulayl waxay ka qabaan, humrahoodii iyo uumigoodii baa lafta ku soo saarahaya, wejigaa shiilmaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ihi biyahaas kulayl waxay waa wejigii aan lagu cabayn, calooshii la gelinhayeen maxaad u malaynaysaan? Faqataca amcaahum. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay alla biyahaasi bi'sa sharaab, alla biyo xuma, biyo baas weeye ee biyo khayr lama aha. Biyaha caloosha ku kala goynaya ee xiidmaha bannaanka ku keenaya ee wejigii galka kaa saarahaya, biyo la caba maaha kuwaasi. Biyo magaca unbay wadaagaan oo biyo waxaa loogu magacaabay waa wax la cabo, wixii la cabaa biyo la yidhaahdaa, wax la cabo, laakiin wuxuu biyihii biyo ahaa ma aha. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala alla meeshu xuma, meeshu xumaayo murtafaqan, meesha la isku soo dhoweeyey ee mansilka u aha xumaa waa naarta jahannam dhexdeeda, oo murtafaqan marka lagu tafsiiriyo waa manzilan, meesha ay ku nagan yihiin ee cadaabka ah ee biyaha ku laga waraabinayo. Alla meeshu xumaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa meel aan dhimrinba agteedaba aan oolinba, agteeda ma taallo, ma seexan karaan, ma soo jeedi karaan, kuma nasan karaan, kama bixi karaan, kuma dhiman hayaan, kuma noolaan hayaan. Waa ciqaab meeshaysan dhaafin weeye. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Qur-aanku fiiri, waa mathani. Maxaa laga soo hadlaayey? Qolo hoogtay soomaa, oo dadkao dhan miyaa hoogay? Away qoladii kaleeto ee wasbir nafsaka la yidhi. Waat ina aladiina kuwa aamanuu ali iyo nebi rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, innaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man qof ma dayacayno ajirkii axsana wanaajiyey camalan xagga camalka. Mar hadduu qofku camal wanaagsan la yimaado abadan ilaah ma dayaco. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u ahaaday jannaatun jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa, jannada lagu nagaado, meella loogama baxo, tajri xaal ay qulqulayso min taxtihim hoostooda alanhaaru wabiyaal, min taxti qusuurihaa tajri alanhaar. Yuxallawna, dhar baa la rabaa marka insaanku jecela inuu la labisto. Yuxallawna waxaa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijima gacmeedyo oo min dahabin dahab ka ahaaday iyo fido. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar oo khudran cagaar ah oo min sundusin xariirta teeda jilicsan ka ahaatay iyo wa istabraqin teeda adag. Jiifkiina mutaki'iina xaal ay ku dangiigaan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariira korkooda. Meesha maxaa barwaaqa taalla marka? Nicma nicmo lahaayey athawaabu xagga thawaabka nicmo lahaa, alla jannadaasi nicmo badana. Waxasunat waxaa wanaagsanaaday murtafaqan xagga meesha lagu nagaado. Waa labadii hore aan soo marray dadkoodii kasoo horjeedkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladii xumayd wuxuu Ilaahay yidhi waxaan u diyaariyey naar. Waxa loo diyaariyey maxay ahayd? Naar. Naartaa miyay meello uga bannaanayd? Axaata bihim suraadiquha. Biyo markay yidhaahdaan ha nala waraabiyo, wain yastakiisuu yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa sharaab, soo ma ahayn? Afar, Ilaahay wuxuu yidhi bi'sa sharaabu, alla sharaabka ay cabbayaani xuma. Maxaa la yidhi? Wasaa'at murtafaqan. Shantaa tilmaamood baa qoladii hore loo sheegay. Kuwii kale ee kasoo horjeeday ee mu'miniinta ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi Ama kuwa Ilaahay iyo Nebi rumeeyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay iyo Nabi bay rumeeyeen. Waa kow, waa jumlo. Jumlo labaad oo marna aan ka hadhaynin baa jirta: wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul inaad tidhahdo way dhib yar tahay. Muslim baana inaad tidhahdana way dhib yar tahay, laakiin inaad toosnaato hawsha way hawsha adag. Ilaahay wuxuu yihi kuwa Ilaahay iyo Nebi rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Camal wanaagsan bay kuwaas la yimaadeen. Ma la dayacayaa kuwa camalkooda wanaagsan? Maya, weligood lama dayaco. Mar haddaad camal wanaagsan la timaado, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay dartii hadduu ka hamarna, Ilahay kaa dayici maayo, kaa dayici maayo oo camalkaagii wanaagsanaa bilkulyaba lagu weysiin maayo, lagaa yarayn maayo. Bal camalkaagaasi yaraa ee la timid ee wanaagsanaa, camalku ma wanaagsanaanayo laba sharti ilaa laga helo, oo waa maxay? Ilaahay dartii horta waa inaad ula jeedo, oo waxaad cibaadadan ula imaanaysa camalkan waa inay Alle darti kaa tahay, waana inay dariiqadii Nebi Moxamed waafaqsan tahay. Labada hadduu mid waayo, muxuu ahay, cibaadadu cibaada ma noqoto. Camalkii laakiin labadaa laga helo, waxa ugu yar ee lagu qoraya: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaali waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Kolla Ilaahay kaa dayici maayo subxana wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahaya Nebi rumeeye camalka wanaagsan, camalkoodaas marna ma dayacayno weligana. Haddaba maxay heleen? Ilaahay wuxuu yihi kuwa iyaga waxaa u ahaaday jannaatu cadnin. Camalkoodii wanaagsanaa waxay ku heleen jannada lagu nagaado, jannada lagu nagaado barhtankeeda inay galaan, beeraheeda. Jannada waxaa la raaciyey nagaadi, barwaaqa iyo nicmo. Mar alla markuu Ilaahay ku siiyo, mawd baa dhinacan kale kaa qasahaya, waa lagu daba socdaa. Waxaad weliga ku jirtaan goormaad dhiman, goormaad dhiman, goormaad dhiman, habeen iyo maalin, goormaad socotoon, goormaad safraysaa, nicmo kasta oo lagu siiy. Laakiin jannada nicmadeeda Ilaahay wuxuu ihi waa jannaatu cadnin, waa janno ay weligeed ku nagaan hayaan, weligood kama dhex baxaan jannada iyada. Janno marka la yidhaahdo waa beer. Beertu waxay qurux badan tahay markay webiyaal leedahay. Ma beer qallalan oo adigu inaad beer marka la yidhaahdo waxaa dhici karta inuu ku fikiro insaankii beertu waaba dhibaato miidhan. Adduunka wax la qabta beerta ugu dhib badan. Maraad qodayso, maraad waraabinayso, maraad beerayso, maraad balaayiya bahal ka celinayso, weligeedba waa balaayo. Laakiin tani mid hawshaa u baahan maa. Tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal baa iska qulqulahaya, webiyaal baa qulqulaya. Meel kalaa dhici karta haddana inaad ku fikirta adduunyada haddaad uga qiyaas qaadato, haddii lagu dhaho beertani waa beer webi dhex qulqulahayo, beerta anigu guryaan dhex jiifay oo guri baan ku jiray, waa maxay biyaa dhex qulqulaya? Madaad baa iqaadahaya. Jannada dhexdeeda unbaa lagu arki karaa bay yidhaahdeen guri iyo ilis dhex qulqulahayo, meel kale laguma arki karo. Bimacnaa jannada guryaheeda hoostooda waxaa qulqulahaya maxay? Ilaa qulqulahaya. Insaanku waad aragta hadda guri yar haddii meel laga dhiso oo la rabo xoogaa meel lagu yar raaxaysto inuu yahay, tuuba yar baa laga agtaagayaa, biyo daadinaysa dhrrr. Hadday korontadu danto waa kaaysa, waa dhoobo, waa dhoobo. Laakiin guryaha jannada dabaqa adigoo dhex fadhiya ayaa sariirtaad ku jiifta hoosteeda biyuhu qala, biyuhu biyo ku qoynayo ku dhibaataynayana maaha, laakiin waad ku raaxaysanaysaa indhaha iyo xareedda. Mar alla markaad u baahatana waad darsanaysaa. Nicmo meeshaasay taallaa, nicmo meeshaasay taallaa. Ilaahay wuxuu yidhi jannada dhexdeeda marka insaanku marka haddii lagu yihi waa lagu barwaaqeeyey, barwaaqadu waa inay meel kasta gaadho. Mahmaa xoogaa yar aad hesho lebis qurux badan baad u baahan tahay, soo maa? Hadda dharkii awe marka haddana bal jannada fiiriya, waa dhammaystiran tahay. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahay. Jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxiyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay jinjima gacmeedyo. Jinjima gacmeed baa lagu qurxiyey. Jinjima gacmeedku waa dumarku waxa ay gashadaan, maxay gacmaha ay gashadaan, biraha iyo dugaagadaha iyo ragguna waa maxay? Saacadii. Jinjima gacmeedku waxaa dhici karta inaad tidhaahdo dumar baa laga hadlayaaye, Ma anaa wax igu jiraa? Haa, saacadihii weeye, saacadihii iyo bal fiiri, maraad fargashi meeshan muxuun aad gashato oo maar ah oo maanta o dhan muxuu ahaaye ku qaniina, oo kolkaad weysaysanaysa aad maanta o dhan aad xooqdo. Maraad saacad weyn oo culus oo gacantaba ku jabiso ood maanta o dhan bayterigii baa dhacay. Ma jira warkaasi, waa maar waxay ka samaysan. Laakiin taasi waa maxay saacaddaasi? Ilahay wuxuu yidhi waxay ka samaysan tahay dahab bay ka samaysan tahay, dahab bay ka samaysan. Maanta ninka saacad dahaba xidha lacagtiisu intay leeg tahay? Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ka ahaatay dahab. Dahab keliya ma aha, Suurat Linsaan baan ku gaari doonaa min dahabin wa lu'lu'a, waxaa raacsan jawhar baa raacsan, jawhar. Waxaa kaloon ku gaari doonaa haddana oo min fidatin haddana ka ahaatay. Midi waa dahab, midi waa qalin, waa noocba nooc. Daad tidhaahdo oo dahabka adduunka soo kii laygu yidhi xidhan maysid, iyaaka wa iyaaka inaad xidhato. Haddaad xidhato wuxuu nebigu yihi aakhire ku xidhan maysid. Laakiin haddaadan adduunkii ku xidhanin, waxaa ku yaalla aakhiro oo jannada aad gasho, waxaa lagu siinayaa saacado iyo adduunyo dahabaa lagu siinhayaa, min dahabin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, dharkii haddana waa la sheegay soo maaha? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi dharkaasi, kaasi waa wixii gacmaha la gashanhaye, labiskii dharka haaway. Wayalbasuuna hiyaaban khudra min sundusin wa istabraqin. Jannada dhexdeeda waxay ku xidhan dhar cagaar ah. Cagaarku sooma qurux badno? Meeshaas waa meel cagaara, dhul cagaar ah. Kolle odhan maysid waa dhul wada qalalaya oo qurux badan, laakiin dhulkaasi waa cagaar. Ilaahay wuxuu yihi dharkaasi waa dhar cagaar ah, waa dhar dhalaalahaya, wuxuu ka samaysan yahay xariir. Xariirtu waa labo, midda jiljilicsan iyo midda adag labadaba. Hadday jilicsan tahay xidho, hadday adag tahay xidho. Oo adduunka soo kila waxa xidhan, iyaaka iyaaka inaad ku xidhata adduunka. Haddaad ku xidhata adduunka, aakhire xidhan maysid, ogow, xidhan maysid. Ayib, Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacala dharkaasaa lagu qurxiyey. Saacadihii waa laga soo hadlay, wixii gacmaha la gashanaya waa laga soo hadlay, guryihii iyo baarihii waa laga soo hadlay. Maxaa marka kuu dhima? Insaanku markuu dhergo maxaad u baahan tahay? Meeshaad dhinaca dhigi lahayd baarsan soo maa? Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Haddii intii lagu dhergiye lagu dhahda halkaa waardiya qabo istaagnow, waa ciqaab, 3 saacadood ma taagnaan kartid. Laakiin insaanku mar alle markuu dhergo waxaa ku xiga inaad seexato. Nolosha waxa ugu fiican waa maxay ee lagu raaxaysto? Waa hurdada. Ilaahay wuxuu leeyahay aad laakiin seexatide, ninba meel buu seexdaa. Nin baa joodari ku seexday, ninna silig buu kor jiifaa, ninna dhagax baa barkin u ah, nini sariir qori uu ku jiifaa, nini joodari qaali uu ku jiifaa. Laakiin jannada dhexdeeda sariirta lagu jiifo waa maxay? Suurat lqaashiya ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Oo waa maxay? Waa sariiro isdul saarsaaran oo yaaquud iyo marjaan ka ahaaday gebigoodaba. Sariiruhu waa dahab iyo fido wada dhalaalahaya gebigooduba sariiraha isaga ah. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala qoladaasoo nicmo weyn maysan helin. Soo kuwii hore laguma xidhin mas'aladoodii bi'sa sharaab wasaad murtafaqan. Fiirso, nicma thawaabu wa xasunat murtafaqan baa kuwan la yidhi. Alla sharaabkaasi fiicana, thawaabkaasi fiicana. Kuwan kuwii hore sharaab unbuu ahaa, laakiin waxaa la thawaab beeraha, guryaha, dharka, saacadaha, adduunyadan iswada dhex socotay heleen. Thawaabkoodii waa wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Meesha lagu soo dhoweeyeyna fiicanaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Meesha lagu soo dhoweeyey fiicana buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Idan wallah subxana wa tacala aclam.